Waxaan dee ahayd sanad dabadeed halkaynu marayna iyo wixii doorashada ka dhashay aynu xanafta u bixinay, wax ma laga qabto. Haddana doodu waxay u badnaayeen "What is wrong with our democracy?" Waxaan u malaynaya dimuqraadiyaddii halkay ka qalloocatay oo dee xusbiyada calaantoodii iyo doorashada sidaynuu gallay iyo oo dhinacyo kaga xidhmaya, haddana laakiin aad mooddo inay ka yaraa su-aasha jawaabteedii ay ka durugtay. Xusbiyadana ka mid baan ahay, odayaasha waddankana ka mid baan ahay. Dadka haddii ay wax ba'een biintooda ku ka midana ka mid baan ahay, haddii ay wax hagaageenna ka mid baan ahay. Marka horta goonni isaga saari maayo wixii ra'yigaygu yahay, waayo odayaasha dadka dee dalkaan ahay, madaxdii dalkan ka mid ahaa, xiluu soo qabtay, iminkana oday u ah. Waxaad ka mid tahayna ee dad badan aada la wadaagtana, marna waxaad ka tahay dee qayb baad ka tahay, laakiin sidaad uga hadasho, mar hadday kugu waajibiso, waajibkaagu yahay inaad meel hoose oo ku habboon kala hadasho, marna aad dibad kala hadasho, labadaba way noqonaysaa. Oo xusbi aad ka mid tahay ama xukuumad aad ka mid tahay, dee mikrofoonka kala soo hadli maysid adigoo madaxweynihii u geli karaya. Inay wax kuu qabsoomaan iyo inaanay kuu qabsoominna waa labadaba waa suuragal, oo wixii aad ra'yigaaga waa socon waayo. Badanaana marka dibadda la isula baxo waa marka markhaati loo doonayo ee dadkii waxaan lahaa laleeyahay isu kaaya dhegaysta ayay dibadda u soo baxdaa horta. Haddii gudaha lagu xallili karaya soomay baxdeen. Taasi waa qodob. Haddaan su-aasha u soo noqdo jawaabteeda, doorashadii iminka u dambeysaynu gallay sidii ugu xumayd ee doorasho loo geli lahaa sidii ugu xumayd waxaynu muujinnay inaynu qabyaalad u kala safanno, waxaynu gacanaynu isu salsalaannay inaynu nahno qola israacdo qolo kale ka soo horjeeda. Ila waa inay dhallinyaradu fahantaa halka mushkiladdu tahay. In la yidhaaho maaha dhallinyaradii baa is haysata. Markii dadkii waa mashaakil abuur, dhallinyaradii baa weli cola in la yidhaha mahay dhallinyarada colaadda ayaa geliyey. Xusbiyadu markaynu bilownay 2002gii, waxaan jeedaa doorashadii u horreysay, markaan anigu dalka ku soo noqday bay ahayd. Dadku waxay u fakirayeen in xusbiye inay kala noqdaan, qoyskaana kala qaybsanaan, iyagoo aan naxli kala qabin. Dowladnimada wax lagu helayo iyo wax lagu waayayana aan u fakiraynay, waddankooda unu fakiraya ayay madaxdooda dooranayeen. Waxaan xusuustaa goob doorashaan tegey, xusbiga Udub baan marka ahaa, islaan codaynaysa oo sidii loo codaynayey UCID bay u codaynaysa, xusbiga uu Faysal guddoomiyaha ka yahay. Waxay tidhi, "Hooyo, wankii waan sawiray, baridii baa ii geli lahaa," bay tidhi meeshii. Sho markay wankii sawirtay, squarekii dee tigta lagu qoriyey ayay wan ku sawirtay, baridii unbaa kolba dibadda u baxda. Waxay tidhi, "Hooyo, barida ila soo celiyey." Ceeb kale may qabin, cid kale may eryanin, qabiil may eryanin, waxay islahayd xusbigaa u codee. Dadka iyagan waaweyne madaxdaa baa geliyey. Waxaa doorkan dheeraa dowladnimadii ayaa lagu tartamay, dowladnimada lafteeda lagu tartamay, waa la istaargadgareeyey. Awal waxaa la bedeli jiray dee madaxda sare siyaasadda. Waa xalaal in xusbiga haysta uu madaxda siyaasi kurkii siyaasiga uu bedelo oo cidduu doonaya ku bedelo si uu wax u helo, dee haddana waa xalaaltaas. Laakiin in janan la bedelo oo askari la bedelo oo xogeeye la bedelo Oo meel walba la dileena kaasina iyo wax nagu samayna kaana bedel oo mid innagaa ka dhig, waxay abuuraysaa xumaan. Waana ta dhacday haddaa ogtiin haddii ogeyn. Waxaa dhacday in aynu xabaalaha soo qodnay oo aynu wax aynu ka soo gudubnay oo aynu ka hoos gallay doorasho iyo Ilaahay magantii ka hoos gallay oo xumaa oo aynu samaynay, aynu isla soo taagnay madaxdaynu dooranaynay mikrofoonada u qaateen, oo aniga guddoomiyahaygii iyo musharaxayga oo iminka madaxweynihii intuu Burco tegey uu yidhi ma aaminayno xusbi Xamar laga maamulo, isagoo og cidda samaysay wixii xafladdii yareeda dhicisooday Xamar ka socotay, isagoo ka waray. Waxaa dhacday inuu musharaxii kale uu ka hadlay dagaal sokay iyo xabaalaa la leeyay iyo dad baa la laayay, intaasaana laga dilay, qurun loo dhaadhacay baa. Maxaa been looga sheegay? Taasaa la falgasheen oo idaan laga yaaba inaydaan badankiin dhalanba markay dhacday. Waa nasiib darro. Markay taasi dhacday ee ay ku tala galeen inay sidaa ku helaan midkood, xumaantaa ay dadka ku qaybiyeen ku helaan, soo markay helaan inay istaakfuro la yidhaahaan oo dabeedna wixii ay ummadda yidhahaan, war wixii aanu sheegnay meeshu baanu ku doonaynay max jira maa raalli ahaada, soo inayna yidhahaan maaha. Dee ilaa imika may dhicin.
Waan gartay.
Ilaa imika may dhicin. Waxaana muuqata inay weli gaabis tahay, anu horena waan uga hadlo, in laga badheedho. Madaxweyne waa madaxweynaheennii, cid diidi kartaa ma jirto oo Somaliland sharci ku diidi kartaa madaxweyneheena. Sharci buu ku helay, halka loo soo maray iska dhaaf, laakiin doorasho la xadayna ma jirin, mid la boobayna ma jirin, wuu inoo daa. Qaladaad way jireen, yes, xalaal buu ku helay inuu badheedho oo uu sidaa imakaba uu u baxayo, uu dadka la hadlo, badheedho, isu soo dhoweeyo. Mas-uuliyadda koowaad isagay saarantay. Ta labaad waxay saarantay xusbiyada oo iyana ay dhahaan waar wixii dhammaatee halkaana iyanaan dib ugu noqon, iminkana aan walaalown, oo ay publicly ay markaa u sheegaanna. Xusbiyadana way saarantay. Idinkiinan aqoon-yahanka u badan iyo ummadduna inay fahanto horta istaageenayna horta yaa neeriyanayey, ma keli maxaa neeriyanayso, makiinaan keligeen ahayn, waddankan innagaa wada joogna, innagaa wada Inaynu taana aynu idinkuna aa fahantaan ayaa loo baahan yahay.
Waan gartay.
Faysal waxaan ku tahriideynaya, marar badan buu yidhi qabyaaladday naga daaya. Markaan wax jeersiinna waxaan dhahaa waar wuu inaga yara Itaal yaraayo, halkaasuu mooday isba hoostu ka yaro wadi lahaa baanu danina, laakiin wuu ku ammaanay, cid kaloo tidhi naga daaya ma jirto. Run ayay ka harin xitaa cidii naga tidhi naga daaya oon isaga ahaynba moo haynaba. Iminkana waxaa idin leeyahay, idinku waxaa laydinku yidhaahday goraale idinkaa waddanka la hadhayo. Waxaan dee idinka idin leeyahay intan idin hor fadhidaa wada dhalinyaro, qof weynba ma arka maanta u hadhaya baa laydin yidhaha. Waa run, haddaydaan rumaysnayn nin waliba siduu aabbihii ugu faatixaynayo oo aabbahay inaa lilah u soo duceeyay, aabbahay baa dhintay u leeyahay buu keligii soo hadhayaa. Ogaada inaad walaalatiin, idinku meelaad joogtaanba isku soo hadhaysaan oo aad ka guurtaan waxaan aanu qaladnay annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Xoogaa buu ku darsan.